Ilaah baa mahad iskale noo suurageliyey inaan halkaan maalin afur oo wanaagsan oo barakaysan oo jimca isugu nimaadno. Intaa kadib waxaan mahad celinaa dadkii soo qaban qaabiyey oo jaaliyadda inay soo dhoweeyaan safiirkooda. Annagana ka safaarad ahaan farxad iyo sharaf iyo maxaan ku wax weyn bay noo tahay in nagala qayb qaadataan oo intaan oo wejiye furan oo wanaagsan ay noo timaado, safiirkana nagula soo dhoweeyey si wanaagsan oo fiican oo bulsho eh. Annaga tii diblomaasiyadda iyo wixii kaloo ku saabsan ay dowlad ahaan aan soo dhammaynay, tii kalena inay guddoomiyaha uu nagala shaqeeyo iyo asxaabta kale waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in intaan iyo in ka badanba aan wada qabanna insha Allah. Safiirkana waxaan u rajaynaynaa asagana soo dhawaan waan leenahay ka safaarad ahaan iyo ka jaaliyad ahaan si guudba. Waxaana leenahay ama aan u sida adinkaba ballan qaadeen yaan annagana idinku garab taagannahay kulligiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mudana safiir, soo dhawow. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Daal iyo afur iyo orod dheeraan ku jirnay, hadal badan nooma furno. Dardaaran hordhaca ayuu warkeena u ahaa iyo odayaasha inay soo dhoweeyaan safiirkeena cusub, safiir Ambasador Maxamed Sheekh. Ma raba inaan wax badan sharaxaad ka bixiyo ambasadorka, xogtiisa waa heli doontiin hadduu Alle idmo, horena waa u heysay haddaad tihiin jaaliyadda. Intaa kadib waxaan rabaa un keliya inaan u mahadceliyo odayaasha aan dareensanahay inay hoolahoodii iyo reerahoodii iyo danahoodii inay kasoo tageen, ganacsatada iyo dhallinyarada guud ahaanba, inaan idinkaga mahadceliyo horta maqaamka aad kusoo dhaweyseen safiirka cusub, taasoo muuqanaysa hididiilo iyo isbeddel inaad kusoo dhaweynaysaan safiirka cusub, iyadoo aan idinka rajeynayana inaad saan waqti kula dhammaysan doontaan hadduu Alle idmo. Dhankiisana waxaan ka rajaynaynaa hadduu Alle idmo safiirka cusub, waa xilli soon, masaafuroo asaga usii yahay, ragga qaar oo jaaliyaddana waa masaafuriin, waa maalin jimco oo ducaaulmastijaaba, 10kii dambaan aan kusii jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta xilli khayr qabow nagu soo aaday safiirka. Ilaahay midka ku ceeboobay jaaliyaddan ama ay ka eed sheegatay bulsho waa xil loo qaaday, eed laga weymaaye, laakiin waa at least inuu wax un qabto oo isbeddel iyo baahiyaha iyo dhaawacyada iyo waxa aad sheeganaysaan iyo cabashooyinka mid idinka dhaya Ilaahay horta inuu nooga dhigo safiirkan. Intaa waa in duco oo aan safiirka ugu duceynayno. Waxaan rabaa inaan oga mahad celiyo in sidaan iyo si lamida loo soo dhaweeyey safiirka iskama imaan, siihayaha Cabdisalaan Xuseen Cabdisalaan iyo tiimkiisa ayay ku timid, iyo inuu u muujinaya hambalnimo dhanka jaaliyadda ah iyo inuu u hambeynayay jaaliyadda inuu safiirka isku madax banneeyo. Caawana isma lihin safaaraddu ama safiirka ayaa la qarsaday ama safaaraddiyaa meel ku xiratay, ma lahan, wuu idiin furan yahay. Waxaana daliil idinkugu filan safarkoo soo gala weli suudkiisana ma dhigin, meelna idinkama aadin, weli masaafurnimadiisa ku jira, caajisna kama dareemeyno. Ilaa caawa 6 saac haddii la joogana wuxuu diyaar u yahay intaan dareensanahay inuu noola joogo safiirka. Intaasaa hambalnimo iyo noogu filan iyo soo dhoweyn iyo wejigiisa inaan wax ka dheehanno. Sacaada safiir, kusoo dhowow jaaliyadda Koonfur Afrika. Bag cad iyo warqad cad ayaa kuu furan maanta, safaaradda guud ahaanba u furan tiimka joogo, kuwaasoo ah jaaliyadda siday wax ugu qortaan page-kooda hadduu Alle idmo. Midna kama maqna maanta jaaliyadda qaybaheeda kala duwan. Sida aad wax ugu qorata maanta, waxaan anigoo ah guddoomiyihii guud jaaliyadda, hoggaanna u ah, ballan qaadayaa si hufan inaan oola shaqayn doono safaaradda. Horena ugu ballan qaaday waagii doorashadeennii iyo waagii aan soo baxay iyo caleemasaarka, maadaama siihayihii oo joogay xafladdaas. Ballantaas aan qaadnayna oofinteedii ayaana maantana ku joognaa. Ilbaabadana kama xirna jaaliyadda. Safaaraddan sida hadda noogu fureen aan rajeynaya inuu ambasadoorkana usii furnaan doonto safaaradda. Annagana waxaa idiin ballan qaadaynaa ilbaabadiinna 10 saac oo habeennimo haddaa soo garaacdaan, min oday ilaa caruurteenna inay idiin soo baxaan. Awaamirtiinna iyo xuduudaha ay idin siinayso diblomaasiyaddan inaan idinku ilaalin inaan diyaar u nahay. Waxyaalaha ay diblomaasiyadda faragelin karin ay bulshada idinka sugaysan inaa u caddaysaan. Safiirada hore umana caddayn jirin waxa jira, annagana waa iska eedeynaynaa aqoon xumadeenna iyo inta culaysna haysta. Qofka hadduu mar culays haysta way dhib badan tahay. Nina hali ka maqan tahay, Soomaalida waxay dhahdaan hangorof uu gacanta geliyaa. Haddii wax noolaga dilo aawa safaaraddiyaa leenna. Waxaa laga yaabaa ninkan qaxootiga aynay shaqo ku lahayn ama u tegi karin. Idinka idinka rabnaa xuduudihiina inaad noo sheegtaan, noona sharaxdaan sida isku dhac badan ooga imaanin. Mar labaad iyo mar saddexaad, sacaada safiir, kusoo dhawow jaaliyadaadii. Hadalka adaa un hadal badanna ma geli doono safiirka, aan kasii cudur daarto.
Maadaama uu daalan yahay, dib ayaan u sheekeysan doonaa. Xaflad guudeena safaaradda kusoo dhaweyn, safiir kusoo dhaweyn doontaa jaaliyadda marka afka aan furanno iyo bacdilciid, insha Allahu tacaala.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga, scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.